Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegnay. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Dowladda Maraykanka oo qoraal u dawisay xukuumadda dalka Suuriya ayaa sheegtay inay labada biyo buuf la siilasanaan doonto oo aanay ka fiqi doonin dowladda Suuriya teer iyo inta maamulka talada iskaga riday uu ka laabanayo arrimaha ay Washington doonayso ama ay docdaasi ka yaahinayso. Guntita lagu xidhay in labada dacal daawo kala qaytaan ayaa la bitiyey inay ka mid tahay in dowladda Suuriya gebi ahaanba fatayso oo aanay soo dhowaysanin duulkii qalaad ee meja wax ka qiiqaabin jiray, gaar ahaana kuwii wax taaran jiray qolyaha gabuurka duubta. Sidoo kale Washington ayaa golaha keentay in meel lagu sheego mid ka mid a duulka abdulatada leh oo Maraykanka taxdhiga, kaasoo raqiya ruux aan lahaynin teeriyo gugii 2012, milaygaasi oo ay cid ugu iyo wacaal dambaysay, siiba xilli uu ku sugnaa gudaha dalka Suuriya. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn u raadinaysa inay heshiis kala duugtaan dowladda uu horboodo wiilkii soo xabadriday Axmed Shaarac, kaas oo hadda dalkaasi looga gigay. Bugaanbugta beesha Yurubna iyaguna qolyaha horquwaaxiya amase hor udulba bugaanbugta beesha Yurub ayaa dadkooda u tabiyey khayradhaan ku olog leh in lagu soo maqan yahay sida tan iyo qaaradda gabowday, gaar ahaan inuu Ruushku isula gaabinayo nabar aanay ka soo baaqsan ama aanay ka soo kicin. Waxay dadka ku wargeliyeen inay kow sii raadsadaan oo booraamaha ay wax ku sii khabirtaan, isla jeerkaasna ay sii diyaarsadaan wixii ay ku doogi lahaayeen haddii dooxanaha laysdaro oo colku isku darogto. Waxay tibaaxeen in fadhiga laga hinqado oo hawsha deg deg loo galo, islamarkaana aan la dhayalsanin digniinaha iyo dardaarwerinta ay soo tabinayaan khayraroorku. Waxay ku harareenteen in loo baahan yahay sidii la isugu soo geyn lahaa wax kasta oo la heli karo, haddii ay xaab tahay, haddii ay xanan tahay, haddii ay xadhka tahay iyo haddii ay xabo tahay. Waxay damuuniyeen in xilligan iyaga loo soo jeestay, islamarkaana laga soo faraxashay reer Ukraine oo laga dhigay in jiibta iyo in joogto, islamarkaana la xabaaray deegaamadoodii, halkaa la digamuraasay dhammaanba aabooyinka ay dabaabi jireen. Waxay tibaaxeen inaanay sidu sidii ahayn oo madanaha dabka la isu geliyey, sidaa awgeedna ay lagama maarmaan tahay in laga sii diyaargaroobo bilada ka soo dhegaweyn dubi wadaagta isku dhoonka ee Daanbari, gaar ahaana dalka Ruushka. Waxay ku halaaheen inuu Ruushku soo dhoobay duleedada dalka Belarusiya dhunkaasha iyo dhidhodhabatada la dhacarooriyo, taasoo uu ugu talagalay inuu iyaga ku halgaado si aanay waxba uga hadhin. Waxay dadka ka docogaysteen inay godod qotaan oo ay isku shibaan dhusinka hoose ee dhulka si ay uga nabad galaan warmaha ku soo maqan. Waxay intaasi raaciyeen inuu tubaalka qoortii caddaatay ee bilaadamiir iska yahay mid afarta calaacaloodba madow yihiin oo la ogaa wixii xilka lahaa ee uu ku falay dalka uu tunka iyo tagogada u sheegtay ee Ukraine. Iyaguna wararka ka soo baxaya sida tan iyo ceelkayna maqlaya ee Addis Ababa ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed gebi ahaanba u ogolaaday in lagaga adkaaday dagaalkii uu kula jiray gabraaratada TPLF kadib markii ay dhariicii ka raacday dhinaca diblomaasiyadda. Waxaa la sheegayaa inuu ra-iisul wasaaruhu go'aansaday inaanu qorshahan baahin ama aanu u soo bandhigin bulshada, isagoo u kabayladay inuu sheelo ama qariyo. Taasina waxay soo waldaamisay inay soo noqoto awoodda qoomiyadda Tigree. Waxaa la sheegayaa inay arrintani timi wax yaruun ka hor markii uu fariin u dawiyey qoomiyadda Tigree, taasoo sheegaysa in gebi ahaanba la kala diray maamulkii kumeel gaadhka ah ee qoomiyadda Tigree, kaasoo uu burka u tuuri jiray Getachew Reda. Ra-iisul wasaare Abiy waxa uu dadweynaha qoomiyadda Tigree awood u siiyey inay u soo diraan dhambaal lasoo marinayo baraha bulshada, kaasoo ay ku doonayaan magaca qofka hogaamin doona maamulka kumeel gaadhka ee qoomiyadda Tigree. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaare Abiy maare iyo daaqad uma helin inuu la yimaado xalka colaadda daba dheeraatay ee kala dhexaysa isaga iyo TPLF. Waxaa la sheegayaa in taa beddelkeeda xataa ra-iisul wasaare Abiy uu ku guuldaraystay inuu gobolka ka helo hogaamiye awoodda kula tartamo fallaagada TPLF. Waxa uu qaatay ra-iisul wasaare Abiy go'aan uu kusii dheeraynayo kala tahantoogga TPLF kala dhexeeya, isagoo diyaarinaya qalaanqal hor leh oo uu shirabo sida ay u dhaqmaan TPLF iyo qoomiyadda Tigree, halkaas oo uu ka hilaadinayo meerta xiliyeed ay iskaga hor iman karaan labada dhinaca. Sidoo kale waa arrin cusub qorshaha ra-iisul wasaare Abiy, taasoo kusii fidaysa qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya, kuwaasoo isugu karkaran sida qobtolka. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay fireeyaha ugu weyn gobollada bariga Somaliland, kaasoo laga buddigay duleedka magaalada Caynaba, iyadoo ay kasoo qayb galeen waayeel, waxgarad, nabadoono, madax dhaqameed, wadaado, waranayaal, siyaasiyiin iyo haween isaga kala yimid dalka dibadiisa iyo gudihiisaba.
Sidoo kale madashan waxaa fooda soo geliyay ama ka soo qayb galay wasiirro ka socda xukuumadda Somaliland, kuwaasoo ay ku bowdheeraayeen wasiirka dibudejinta Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac iyo kan diinta iyo awqaafta Cabdilaahi Baashe, kuwaasoo halkaa kaga dhawaaqay inay fireeyaha taaran doonaan 20,000 oo waraaqaha Maraykaana.
Haddaanu nahay anugu golaha wasiirada, laba siba labadan wasiir, dee ina Muraad baa yidhi 10,000-e, dee 10,000 mid ka badan ayaanu qaadananaa. 10,000-na dee waxaa laga yaabaa sanadka hore aanu qaadananaa, sanadka hore ayaanu min 10,000 qaadananaa. Taasuna dee waa min 10,000. Dee sanadada dambana dee waanu ku darannaa oo ku darannaa, waayo dee 10,000 bulbul kuma oodna. Boqorkii baaba dee 10,000 ku dhawaaqay, annaguna min 10,000 baan ku dhawaaqanaa. Weliba waa sanadkan, annaga waa sanadkan. Waxaan kaloo samaynaynaa 26-ka miisaaniyadda 26-ka ee xukuumadda harana waa u ballan qaadnay, harana waan u ballan qaadnay. Insha Allah taana waan ku darnaa 26-ka lacag wanaagsan, annagoo dowladdii ka wakiila, annaga iyo Cabdilaahi Baashi lacag wanaagsan baan u gelinaynaa.
Sidoo kale Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu bixin doono shilimo dhan 10,000 oo waraaqa Maraykaana. Orodyahan Jaamac Karaaciin ayaa sheegay in fireeyahan aada loogu goolmoonaa, kaasoo lagaga raysan doono daawooyinkii loo tegi jiray deegaamada kale ee Somaliland, isagoo dhinaca kalena wax weyn ka tari doono dhaawacyada ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Duqii hore ee magaalada Caynaba, Khaliif Ismaaciil Salamaan, oo ka mid ah guddida fireeyaha magaalada Caynaba, ayaa sheegay inay maalinta ciidda ururin doonaan wixii uskag ah ee ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan dhismaha fireeyahan la yigleeli doono.
Kii Yurub qaban la qabadsiin lahaa, maxay ahayd, tii Hindiya, kii Burco la qabadsiin lahaa, kii meel kale la qabadsiin lahaa, intaba halkanaa la keenaya wixii ka shaqayn lahaa. War miyaynay ahayn arrin aad iyo aad loogu farxo? Waa ku faraxsannahay dadkii ka shaqeeyey, kuwii hindisay, kuwa lacagta bixiyey, kuwa imanka wada, kuwa dhulka bixiyey, Jaamaca u hormooda, intaba waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilahay wax wanaagsan idin saaro.
Isaguna duqii hore ee magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ayaa ka dhawaajiyey inaanay waxba ka hagran doonin fireeyahan laga dhisayo duleedada magaalada Caynaba. Ugu dambeyn waxaa loogu baaqay dhammaan boqorbajoogta iyo qorqorjoogta reer Somaliland inay ka qayb qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa fireeyahan laxooska ah ee laga itatabinayo agahaasi. Dawaarlaha Rooble ee inuu deg deg kuugu talo diraysyada quruxda badan durtaba kuu dhiibaye dalalka nala jaara iyo dhulal kale laga soo dalbado, dadweyne hore u gaadh. Dawaarlaha Rooble waxa uu kuu tulayaa dharku la-eg, kaasoo aad si weyn ugu bogayso. Waxa uu ku yaalaa marka aad dhanka jeelka weyn ee Hargeysa u dhaafto dabaqa mataanaha Dahabshiil. Waxaad qaadaysaa dhabbada waqooyi u baxda, halkaana waxaa kaaga soo baxaya ama kaa qabanaya boorkiisa caanka ah oo ay ku qoran tahay Rooble Taylor. Dawaarlaha Rooble waxa uu bishan kuu sameeyey qiimo dhamis aad u fiican oo aad ka heli doonto. Waxaa jooga shaqaale ku soo dhoweynaya iyo qabaan xirfad u leh oo loo bogay. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Warbaahinta waraametada ah ayaa soo girgiirtay in diigaanyada Daanbari ee Shiinaha ay Midowga Afrika iyo weliba jaalayaasheeda kale ka dhaadhicinayso si aanay Somaliland u aqoonsan lahayn dalalka reer Bogoc iyo Jasaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta. Sidoo kale qolyaha indhaha shuqubaha leh ee Shiinaha ayaa ka howlgelaya oo baritaaraya sidii maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool uu u waxyeelayn lahaa nabadda iyo deganaanshaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo haddii ay wax ka tari karaan. Deegaanyada Daanbari ee Shiinaha ayaa cadho iyo dhirib ka qaaday xidhiidhka sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya Somaliland iyo dhexyaalka jasiiradda Taiwan, kuwaas oo isdhaafsaday aqoonsi labada dhinaca. Sida uu soo tutuweeyey warsidaha afka qalaad lagu dhaho The Times oo ka soo baxa dooxaatada, duulka indhaha shuqubaha ee Shiinaha ayaa u arkaa taageero ay taarato maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool inay ku wiiqi karto jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la sheegayaa inuu Shiinuhu ku bixinayo dhaqaale iyo diblomaasiyadba inuu ku carqaladeeyo Somaliland qalaanqalka ka taagan bariga gobolka Sool, haddii Alla wax uga qaybshee amaba wax uga taray waa la yidhahdaaye. Go'aankan ayaa ku soo beegmaya xilli uu danjiraha Somaliland ee Taiwan, Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, uu ka degay ceelka Teebey, halkaasi oo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Taiwan, kaasoo uu gaadhsiiyey fariin uuga siday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. In la wadi jirayba waxaa aqoonsiga Somaliland soo dedejin doonaa xidhiidhka ay yeesheen Xuutiyiinta Yeman iyo duulka gabuurka duubta iyo weliba galaankalka sii xoogaysanaya ee Shiinuhu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad Muddo hadda dhowr bilood laga joogo dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koowaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.